Wafdi wasiiro iyo xildhibaano ayaa lagu soo waramayaa in ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Wariyaha Alaaba Beledweyne nooga soo warama, Khaalid Ilka Case, ayaa warkan soo diray.
Wafdigani ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa isagoo jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dooliyaal ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ka mid ahaa wasiirada maanta soo gaaray magaalada Beledweyne wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka dib u heshiisiinta, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, wasiirka haweenka, wasiirka tamarta iyo biyaha, wasiir ku-xigeenno, wasiiro duulayaal iyo weliba wasiiro kale. Ujeedka wafdigan wasiirada ah ay ku soo gaareen magaalada Beledweyne ayaa ku saleysan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shir ballaaran oo looga hadli doono arrimaha fatahaadda saameynta ay ku reebtay bulshada Hirshabelle, gaar ahaan deegaanada uu maro webiga Shabeelle, sida looga gaashaaman karo fatahaadda soo laalaabatay webiga Shabeelle iyo mashaariica kale, kaasoo ay ku yeelan doonaan magaalada Beledweyne wasiiradan iyo xubno ka socda hay-adaha deeqbixiyaasha caalamka, sida warbaahinta uu u sheegay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Abukaate Cabdiraxmaan Cabdulaahi Macalin Guleed, oo wafdigan hogaaminayay. Waa kan wasiir Guleed oo ka hadlaya ujeedka safarkooda wasiiradan ay ku soo gaareen magaalada Beledweyne iyo waxyaabaha uu ku saleysan yahay shirka lagu qaban doono magaalada Beledweyne oo ay ka qaybgeli doonaan wasiiradani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa gobolka Hiiraan. Waan soo gaarnay wafdi ballaaran oo heer wasiiro ah. Wafdigaas halkaan u yimaadeen inay kula kulmaan European Unionka ILED, si ay uga wada hadlaan xaaladda macnaha ii sheeg nololeed ee ka jirta guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyo saameyntii macnaha weyneyd ay macnaha waxyeeladii ay keentay duufaantii iyo dabeylihii ka dhacay macnaha xilligii fatahaadda. Waxaan u soconnaa, ajendaha wuxuu yahay in European Unionka ay naga caawiyaan baahiyooyinkii aan u qeexnay, macnaha ii sheeg bulooyinkii aan soo dhaafnay, maadaama consultation aan la galnay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, guud ahaan Hirshabeelle, oo ay soo gudbiyeen baahida ka jirta macnaha ii sheeg gobolka Hirshabeelle. Baahida inaan kala qaadno, hadday noqon lahayd mid amni, hadday noqon lahayd mid dhaqan dhaqaale, mid bulsho. Marka shirkana wuxuu noqonayaa mid oo macnaha technical ah oo ay agaasimayaal iyo macnaha isku duwayaasha gobolka ay ka wada hadlaan qaabkii loo maarayn lahaa macnaha ii sheeg masiibooyinka shalay dhacay iyo sida loogu hortegi lahaa waxa soo socda. Kulanka kan marka wuxuu noqonayaa mid European Unionka aan kala hadalno una gudbino macnaha ii sheeg qorshaha guud ee Hirshabeelle ay leedahay. Marka qorshaha guud waxaan soo sameynay macnaha 2020 ilaa 2015. Waxaan ku soo caddeynay priorities oo ah macnaha ahmiyadaha Hirshabeelle ay leedahay. Marka ILED in ahmiyadahaas ay wax ka taabato, annagana aan siino macnaha mudnaanta midda iyo midaan lahayn. Marka haddaan gobolka ahaan u soo qaato, ahmiyadda koowaad oo gobolka uu leeyahay waxay tahay sidii loo maareyn lahaa macnaha ii sheeg ama wax looga qaban lahaa biyaha, water managementiga, ama webiga macnaha ii sheeg loogu samayn lahaa carab bixin. Sidoo kale in la furo macnaha ii sheeg ila dhaqaale oo la soo nooleeyo dhammaan kaabayaasha dhaqaale oo u baahnaa macnaha guud ahaan Hirshabeelle, ha noqoto airportka, ha noqoto waddooyinkii, ha noqoto macnaha ii sheeg iyo xoog wax soo saarka oo beerihii iyo macnaha ii sheeg oo iyagana ay wasiirka beeraha uu halkan goobjoog ka yahay iyo wasiirka xanaanada xoolaha waasan dhinaca. Sidoo kale waxaan la soconnaa in hadda waddanka uu hadda ku jiro isbeddel macnaha ii sheeg dhaqan dhaqaale ama siyaasadeed oo aan doonayno inaan ka gudubno wejiga shalayto una gudubno macnaha ii sheeg weji macnaha ii sheeg dowladeed, in la dhiso golo deegaan, in macnaha ii sheeg bulshadii rayidka ahayd macnaha ii sheeg loo helo macnaha ii sheeg shaqo abuur joogta ah. Baahiyaha Hirshabeelle waa baahiyo cad oo standard ah. Waxaan kulan la qaadanay macnaha ii sheeg siyaasiyiinta, macnaha ii sheeg ha noqoto xildhibaanada, ha noqoto macnaha ii sheeg golaha wasiirada hawl kale.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.